Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay tababarka tababarayaasha ee wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu socon doonaa muddo 8 cisho ah, waxaana lagu tababarayaa sidii dib u eegis iyo xog ururin loogu sameyn lahaa adeega caafimaadka ee Soomaaliya. Daahfurka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimaha guud, madax ka socotay hay'adaha WHO, UNICEF iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ka warbixiyey daahfurka tababarka.
Farxad gaaray noo tahay maanta haddii la ahaydno in aynu halkan ku qabanayno oo ku daahfurayno tababarka tababarayaasha waxaa loo yaqaano health facility assessment afka qalaad, oo macnihiisu yahay dib u eegista ama dib u fiirinta ama xog ururinta adeega caafimaadka ee xarumaha caafimaadka ee ku yaalla Soomaaliya. Ujeedka tababarkan waxa weeye, sida tiimka iga horreeyay sheegeen, waa u mahad celinayaa wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka federaalka ay barnaamijkan ay ka wada lahaayeen wasaaradaha iyo hay'adaha caalamiga, in la helo xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya ku yaalla, meesha doona ha ahaadeene, xogtooda muxuu ahaa xaruntaas. Sida aan ka akhriyey ama ula socday, waxaa qorshuhu yahay in la gaaro xarun kasta oo caafimaada oo Soomaaliya ku taalla oo public ah. Waxaa la gaarayana waxa weeye in la ogaado xaruntaasi maxay yahay, dhismaheedu see yahay, shaqaalaha jooga see yahay, qalabka yaalla see yahay, muxuu ahaa dhismaheedu see yahay, waxeedoo dhan in xaruntaasi, xarun kasta oo caafimaada oo public ah oo ku taalla meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, in la soo qoro xogteeda. Waxaa is odhan karaa arrintaani waxay jaanis u tahay dib u eegista ama dib u habeynta caafimaadka Soomaaliya, oo Somali Health Sector Reform ayaa arrintaasi runtii xoog u tahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdifataax Axmed Maxamed, ayaa sheegay in xogta adeega caafimaadka ay muhiim u tahay Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan intaa ku xijiyo fariin inagu socotaa dhammaanteen. Fariintaas waxay tahay, halkan waxaan u joognaa oon mas'uul ka nahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan intooda nugul. Markaad caafimaad ka shaqaynaysid, waxaad u shaqaysaa dadka inta nugul. Qof kastoo innaga inaga mida markuu xanuunsadana wuu fahmayaa fariinta iyada, sababtoo markaas waa markaan ugu jecel lahay inaan maaragtay helno kaalmo wanaagsan. Halkay kaga jirtaa marka waxa halkan aan u joogna maanta? Nidaamka caafimaadka xog la'aan ma shaqeeyo, waa indho la'aan. Xogta waxaa isticmaali doona dadka halkan fadhiya oo dhan laba mar. Mar waxaad u isticmaalaysaa inaad dadka wax ugu qabatid ood wax ku qorshaysid, go'aanna aad ku gaadhid. Marka kalena adaa isticmaalaya, sababtoo ah go'aanka halkaa lagu gaadho saameyntiisu way nagu soo noqonaysaa. Soo labadaa jeerba waan isticmaali doonaa. Taa micnaheed waxa weeyaan in aynu tababarkan ka faa'iidaysanno. Muhiimad gaar ay noo leedahay, sababtoo ah WHO, UNICEF iyo hay'adaha kale male xogtan. Xogtan waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed. Cilmiga halkan aynu ka qaadno waxaynu u gudbin doonaa dad Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland, Sayid Cumar Guleed, ayaa ku bogaadiyey ka qaybgalayaasha tababarka, waxa uuna kula dardaarmay in laga miro dhaliyo aqoon.
Kulligiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada Garowe, ku soo dhowaada. Soomaaliya oo dhan baa tihiin. Bogaadintana waxaan leeyahay dee kulankan qiimaha badan leh maskaxdeedii iyo dadkeedii adinkaa ah iyo ehel u ah. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay si waxtar leh uga faa'iidaysataan, waana ku kalsoona inaad kasoo dhalaalaysaan. Waxaan u malaynayaa inaan 100% noqonaysaan, oon ogahay inaad ugu sii faa'iideynaysaan dadka adinku aa macallimiin usii noqon doontaan. Marka Soomaaliya halkaanay ku kooban tahay haddii HMIS ahaan lahayd iyo howlaheeda. Marka waxaan leeyahay qaybta ugu dambaysana kulankan qiimahan leh khayrkiisa Allahna waafajiyo, waana inoo furan yahay.
Maxamed Liili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.